Qof waxaan kuda xisbiga ka jeclaysanay ee Somaliland oo dhan ay waxaan kuda dhex u yihiin ayaan maxaan ku sheegay ku shaqeynaynaa, rajaynaynaa. Ilaahayna subxana wataala waxaan ka baryaynaa guusha inuu inagu simo Ilaahay idinkiisa. Dee ballantu waa shaqo, waa shaqo, muhiimaddu waa shaqo. Waa in maxaan ku sheegayay la howlo badan bay kulmiyeedu ku jirtaa ama Kulmiye ku jiraa, sida kaadharkaas inay kaadharka taxaabaan oo iibsadaan, inay kaadharkaa waxaan ku carruurta yaryar wax magaratada oo dhan qaataan, inay maxaan ku sheegayay waxaan ku way wajiya badan tahay oo way kaadhar badan tahay, way shaarar badan tahay. Sidii looga feejigan lahaa, maxaan ku sheegay, meel looga soo wada jeesan lahaa. Waalidiinta waxaan kula talinaya inay kaadharka carruurta ka xifdiyaan. Qof yaroo dee ilmo yar ah oo wax ma garataa mooyaane, kale qof kale dee kaarkiisa ma iibin karo ama wax kale kama bedelan karo. Marka waa carruurta yaryar iyo wax magaratada ciyaalka, weliba diiwaangelintii carruurta si qeyral caadiya baan ugu gurnay goobaha. Lana Tog Dheer baan joogaayo, wallahi 2014-ka guulasha waa qaadnay, kaararka waa haynaa. Marka waalid kasta waxaan kula talinayaa inuu ilmihiisa yar ee aan caqliga lahayn la xadi karayo in isagu kaararkiisa meel kaga qabeeyo oo meel soo rido, maalintaa ay maxaan ku sheegay waqtigeeda gaadhana loo soo saaro, goobaha loogu qaybiyo. Marka inaad Liibaanow, adigoo aan caafimaadka aanu sax ahayno inuu xidhan yahay, waxaan leeyahay shacabweynaha reer Somaliland, war waa aragtaan dalkii Somaliland la odhan jiray halkuu marayo iyo halka lagula ambaday iyo halkuu maxaan kuu sheegayay maanta u jihaystay. War innagaa soo duuli karnee, inagu nihaadka kusoo duulo inagu insha Allah biidni raxmaan isbedelka aynu ka shaqeyno, isku duubnida reer Somaliland aynu ku shaqeyno. Qoqob fara badan iyo mushkilad fara badan iyo imtixaan fara badan baa kale laga dhigay, oo dadkii waxaad moodaa in bagafayaal dilaali inay ku dhex jiraan, dadka qabyaalada ay barayaan oo imtixaanku iska badan yahay. War waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, qabyaalada daad iskaga tagto, aynu qarannimada ka qabanno, aynu maxaan kuu sheegay.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, soo dhawaada mar labaad.
Baxno, aynu hawsha ka wada galno. Markaa Liibaan, xaaladdeena caafimaad baan yara.
Ilaahay subxaana watacaala caafimaad deg deg ah ha ku siiyo, waayo waa dadaalka iyo tacabka runtii aad iyo aad u fara badan ee aad ku jirto. Waana mahadsan tahay.
Insha Allah biidni raxmaan, luuqana iga qaba Liibaan, salaamaya adiga idaacadaba Somaliland oo dhamaystiran.
Waay.
Waxaan leeyahay guusha Allah idin siiye, guusha soo raaca, xisbigaas nala dhisa, codka lagu cimaamada ee gobol iyo degmo iyo waxaan ku meel kasta ee Somaliland Waxaan leenahay
Qodobka kale yaalla waxa weeye, Barwaaqo. Qodobka kale yaalla waxa weeyaan, Qodobka aan jecelahay waxa weeyaan ee reer Barcare ay ku shaqeeyaan in jaararku inta jaarka la abaabulo oo jaararka hortaba laga bilaabo, yaa kaadharkii haysta, yaa laga xareeyey, yaa laga iibsanaya, ee dacayadan suuqa ku jirta barna ay runka tahay, dee barna la bumbuuninayo, muxuu ahaaye, caruurtii yaa haya.
Allah.
Horta aduu ku agi ma ka xaraysay kaadharkii?
Acuudu billah, 14 kaar baan hayaa gurigeyga gudihiisa, ilaa hooyo iyo markaan ku darana ilaa 18 kaar weeye. Anigaa haya xitaa kuwa hooyo, xitaa dhalinyaro kalaan ka haya wallahi Liibaanow, oo aan khabeeyey oo waxaan ku dhaha meel gaara ka dhigay. Ee qof kasta oo waalidana, maadaamaan ku jiray markii horena salladihii kaarka qaadayey ee maxaan ku sheegay aada u shaqaynayey, waxaan kula talinay qof kasta oo waalida inuu kaarka adkeeyo, uuna gurigiisa ka qaado. Xitaa waalidaa jira ka qaaday qasnado iyo bakhaaro soo qaageeyey oo dhalinyaro yaryar, matalan imanka dhalinyaro yaryar walaal balwada baratay oo kale, aamin ma laha, oo wax kasta oo la yidhahdo ilmo yar qaylaya wuu siisanaya, iskuulkiisa bisha loogu dhibaa ku siistaa. Ilaahayna ma tusin, alxamdulilah, laakiin way jiraan oo caruur baa jirta noocaasa. Marka walaal kuwaas in laga wacyigeliyo. Waxa kale oo jira aabbo iyo hooyo kala mabda'a baa jira oo midba meel taageerayo. Waan soo aragna waa
Haddii arag soo tiriya inta
Suuligaa ku ridaya, suuligaa ku riday. Marka waxyaabo badan baa jira.
Waay, hal qodob baan ku celinaya.
In lagu baraarugsanaado waa muhiim. Waan u qaaday anigu caruur hooyadood tuulada kaga riday baan u qaaday kaarkii. Markii dambena inta farta ka saareen u tootaliyey baan ku uri aabihiin u dhigo, meero suuqa ha idin dhigo.
Fariid.
Maadaama 17-kii aad sheegteen oo hooyadii ay suuli ku daadatay, marka mabda'eedii lagu raaci waayo. Marka walaala, wacyigelintu ma yara wallaahi, jaarka waa wadnaa. Dee intaan u qaaday imka intii haddana tiraba ma lahaba. Lagu 14-kii kii dhashaan u qaaday, 2014-kii kii dhashay kaarka u haystaa.
Waayahay.
Caruurtaan sanadka guraynay iyo caruurahan guraynay iyo waayeelkaan guraynayna halle xalala. Marka tacab badan waa galay, Ilaahayna matacab khasaariya inta badan insha Allah. Guushana waa ku taaganay, Liibaanow.
Aad iyo aad.
Wacyigelinta iyo istababushaynta.
Aad iyo aad baad umahadsanta, waayahay.
Aad baa umahadsantiin, aad qaad insha Allah luuqa iga qaban.
Haddii aa soo tira koobtaan inta kaadhe la iibsaday ama qofka iibiyey in leeg ayaa kasoo iibinayaa meelaha Muuse ku adag yahay, specially mayalka adagle intaan soo baadho ama xaafadaha Muuse aada Kulmiya more likely uu qabanayo. Marka waa compensation, waa balance ayay noqonaysaa. Kaadh iibintu waa kayru sharci, waa kayru dastuur, macnana kuma fadhido. Wax badan baa lagu qabsanaa lacagta aragtida dadweynaha in caadi lagu sameeyo. Haddana haddii Burcaa soo sheegtaan 50 kaadh oo barakacyaal laga qaaday, 50-kaa 50-koodii waxaan kasoo helayaa dad kale oo intaa in leeg aanu siinayno. Soo qodobka caadi maydaan fahmin. Haddii inan yaroo muqayila laga faa'iidaysto, muqayil kale waan soo helayaa oo weliba aan marka hore soo hubiyo inuu Kulmiyo u codeynayo oo jiiraankaan dhex gashado. Idaacadda Radio Alcadaalana xaafad iyo degmo iyo deegaan aanay ka shaqeynay ma jirto. Taageerayaasha Kulmiye, ballan waxaan idinku qaadayaa andinaaju card haddii meela ka iibsataan mid lamida inaan soo iibiyo. Haddaa maqlaysaa, taasina taa weeye. Marka badeecadda suuqa way wada taallaa, wasaaraduna dalka way wada taallaa. Ka daaya bahasha, ka daayaanu dalaana, ka daayaanu dalaana. Halo.
Asalaamu calaykum.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, aawa arrin xasaasiyar ka hadlayso, arrinkaa kaararkaa la iibsanayo in badan baan islahaa Liibaan kala soo hadal. Marka arrintaa de ma ku baraarugsanta?
Waay, maxaad adigu aragtay la iibsanayay?
Dee dalkii baan gaadhay, xagga Maraykan baan ka yimi. Dhalinyaro badan waxaan arkay dee boqol boqol doolar, 200 doolar lagu baayacayo, kaararkoodna laga qaaday, oo aad calaamada weliba specially degmada Maxamuud Haybe aada loo soo dhex galay, oo waxaa loo soo maraya qolooyinkan dowladda hore ugu jiri jiray ee xukuumadda Kulmiye intii dambe, ama agaasimayaal ha ka noqdaan ama maayar ku-xigeen ha soo maraan, niman badan la carabaabi maayo. Marka waa jiraan arrimahaas, waa jiraan inaad ka hortagto. Arrimaha ugu weyn imanka loo baahaya inaad ka hortagto disasterka inagu ah waa arrimaha waa kaa.
Waay, qofkii kaarhkiisa iibiyeyow soo hada oo tira kooba. Waxaynu sameynay dhalinyaro fara badan oo magaalada Hargeysa arrintaa ka shaqeynaysa, dhalinyaro fara badan oo tog dheera deegaamadeena horta dhan number one in gacanta lagu hayo. Wacyigelintuna way socotaa, WhatsAppyadii ardaayadii way wadaan. Xisbigu wuxuu ku dhiirigelinayaa taageerayaashiisa in aan la iibinin. Aragtidaasi ay qalad tahay oo qeyr sharci tahay, commissionku raalli kama aha. Hase ahaatee inta nambare inaga maqan in leeg igu halleeyataa haw iyo siday u dhacayso waa taasi waa laakiin marka hore waa in la tira koobo.
Walaal, waxaa kaloo Dhalinyarada Dhalinyarada waxaa lasoo maraya, dhalinyarada waxaa lasoo maraya badanka xisbiga wuxuu taageersan iyagoo naga ceebla, kuwaasaa lasoo maraya oo dee mar walba og iyagu dee in competitionka waa ku jiraan tartanka.
100 kaarba ma 1000 kaarba? Adigu xaafadeed ka soo jeedaa? Adigu xaafadeed ka soo jeedaa? Xaafadeed ta?
Anigu
Ha.
Anu reer Maraykan baanay, laakiin waxaan ahay muxuu ahaa masalahan deganay.
Masalaha waan garta, haye.
Sky baan u dhowey, hotelka Sky baan u dhowey.
Si fiican. Marka masalaha miyaa lagu iibsanaya mise way iska leedayiin dadka masaluhu?
Ya walaal?
Masalaha wax lagu iibsanaya adu miyaad aragtay indhahaaga wax la iibsanaya maad aragtay adigu?
No, laakiin dhalinyaro badan waa jiraan oo dhalinyarada luuqa waan kugu soo dirin oo si gaara waad ula hadlin oo aan helay oo aan haddaba galay. Allahuma salli calaa
Jooji, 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 jooji qodobkaa, jooji.
Idaacadda Radio Alcadaala qof Garxajisa oo ay leedahay kaarhkaagii ha iibsana kadaa kadaa ma jirto. Nina dantiisa lagama laalusho. 12 sano halka waxaan u taagnay oo indhuhu nala madoobaadeen oo timuhu nala caddaadeen sidaa waxu noqon laydeen. Alcadaala idaacadda halkan fadhidaa basaboor Ingiriisay sidatay, dunida ku wareegto, shahaada Ingiriisna way sidatay oo dambi baadhisa. Gurigaan kasoo toosina waa qadeeya. Maxay ga maqan? Maxaa la ordayay 12 sano ee aan halkan hagaf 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 hagafta u hayaa? Maxaa naftayda halis u gelinaya? Sumcadiinna iyo karaamadiinna iyo sharaftiinna waxay Habar Jeclo garada ugu shirtay inanta yar ee guriga u shaqaysaa 50-keedii dollar Siiraayo ugu shubtay. Waxa inanka yar habeenku Muuse soo saaro dibadda ugu soo baxayo taageeradiisa ee naf iyo maalba uu la daba taagan yahay maxay tahay? Waxaad adiguna ka adiga musharaxaaga aad ula daba taagnaan weyday, sababtaa isweydii. Waa su-aashaa su-aashayna is wada weydiinaynaa ee dal iyo dibad, yar iyo weyn, cuqaal, sheekh, shariif, ka yar iyo ka weyn, qofna dantiisa lagama laaluushayo. Haddii cidi laaluush qaadanaysa, Garxajisa waxaad ii dhegaysta, $5 million ku dhowaad ayaa miiska lay saaray. Markii ugu horreysay 180 bay yidhahdeen markay idaacadda furnayd 6 bilood iyo xil lay magacaabayo. Intaas oo jeer baa aniga lay baayacay. Maxaa lacagta anigu u qaadan waaye? Waay, maxaan u qaadan waaye? Sabab maad adigu lacag u qaadanaysaa? Maxaan u qaadan waayey tucaarra qaatay oo halkaa kala baxay ee in Xirsiqani iyo salaadiintii iyo madax dhaqameedkii iyo odayaashii la kala goostay? Maxaan u qaadan waaye uga soo haray? Maxaan u qaadan waayey? Waxaan qaadan waaye bal isweydii.
Liibaanow, su'aal ma ku weydiin karaa?
Sababta waxa weyaan markaa qofna dantiisa laga laaluushi maayo. Qaad iyo qaad la-aan qararac maaha wax caqliga iyo maskaxdan aadamaha gelaysa. Yaynaan iska iibinin markaa dal iyo dibad, dhalinyaro, yaynaan aragtidaa ka hadla.
Walaal.
Haddiise uu dayuusi naga dhasho, uu yidhaahdo excuse ka dhigto, waan bargo-ay oo kaadh baan iibiyey, lacagta adigu qaadan maysidee Sacad Muusaan siinaya, xabad jibaysanoo Muuse Biixiyo heegaa ayaan leeyahay, hoo 50-ka dolar iyo islaam barakaca.